Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba, meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo weji cusub galay iyo xaaladoo kasii daraysa. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. 7 sano ilaa iyo 9 sano kadib markii ugu horeysay, madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa booqasho ku tegey caasimadda Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Siyaable ayaa loo soo dhaweeyey, wadahadallo kulkulul ayaa soconaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in militariga wadanka Ruushka ay si yaab leh ugu jabeen gudaha wadanka Ukraine dagaalada ka soconaya, iyo Ukraine oo iminka ka war heshay inay adeegsato ciidamo, haddii Allaba kuroye, robadyo ah oo aan bani aadanba ahayn? Haddaba maxaa jira? Maxaa la werinayaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe, Shiinaha iyo Ruushka siday u arkaan? Iiraan maxay ku tari karaan? Maxayse ku caaweyn karaan Maraykanka iyo se Ruushka iyo Shiinaha? Marka la eego dagaalka inuu ballaarato suurtagal ma tahay? Faragelin ma dhici kartaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaa miiska saaran ay ka wada hadlayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha wadanka Shiinahana, dagaalka soo cusboonaaday ayaa qayb ka ah, ayaa qayb ka mid ah, ayaa qayb ka haddii Alla ka dhigo. Wadanka Bakistan oo halis ku jira, xaaladda maxay tahay? Dad badan ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen. Turkiga isagu maxay la tahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Israa'iil iyo Iiraan midkay ehel wadaagaan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo xaaladihii Taiwan ay ka mid tahay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii weynaha uu raalli ka noqdo. U duceeya wadanka inuu Ilaahay Raxmaanka inoo hagaajiyo, dowlad weyn oo Muslim oo nuclear power ah, dhaqaalaheeda uu ciir ka marayo, haddii Allaba ku rooyay hogaamiyaal Muslim oo Sunniyiin oo Shaaficiyiin ah ay hogaaminayaan inuu Ilaahayna siiyo, sidii Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Wali, Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta. Hogaamiyaal noocaas inuu Ilaahayna siiyo, ee jawaasiista inuu Ilaahay naga horleexiyo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo. U duceeyo dadka walaalaha ee maxaabuusta ah ama xabsiyada cadowga iyo munaafiqiinta ku jira ee lagu cadaabayay madluumiinta inuu Ilaahay ka sii daayo. Cadowga muslimiinta iyo cadowga Alle meel walba ay joogaan dhulka Allaha la gooyay, amiin dhah. Wagaag, haddaad mahadsantiina, soo dhawaada. Dhinaca kale aan barnaamijka gudagalno. Marka telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Intaan barnaamijka ku jirno wixii kasoo kordha dagaalka gobolka Bariga Dhexe ishaynu mari doon haddii Alla ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay dagaal culus oo wiiro wiiro ah ayaa horta ka soconaya Ukraine, inkastoo meelaha qaar sida la werinayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ay Ukraine ku gacan sareyso, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Ukraine. Waana weliba markii ugu horeysay oo hadal caynkan oo kale la jeediyo weeye. Marka dagaalku ka soconaya koonfurta iyo bariga ilaa iyo galbeedka wadanka Ukraine aad ayuu u culus yahay. Dhinaca kalena duqeymo culus ayaa lala beeganayaa maleeshiya ee markaas ciidanka militariga wadanka la yiraahdo Ukraine. Dhinaca kale Ruushka iyagu laftirkooda si ba'an ayaa loo gumaadaya. Marka laakiin wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay diyaarado aad u badan oo drones ah ayaanu ka hortagnay bay leedahay. Marka laakiin dagaalo kale oo culus oo aad u qaraarna iyaduna sidoo kaleeto waa la soo warinaya. Marka waa kusoo laaban doonaaye. Telefishinka Alcarabiya ayaa waxaa kaloo sii warinaya in uu sheegayo. Hagaag, aan ku laabano war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo ay warinayso wakaaladda wararka la yidhaahdo TASS. Waxay leedahay 124 diyaaradood oo drone ah oo militariga wadanka Ukraine leeyihiin ayaa lagu soo riday mid ka mid ah gobolada ku yaala wadanka la yidhaahdo Ruushka. Dhammaan diyaaradahaasi waa la soo riday, waxaana laga soo diray dhinaca iyo wadanka Ukraine. Waxaana la leeyahay, siday sheegtay wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ruushka maanta oo Isniina, waxaana diyaaradahaasi la soo riday 8dii subaxnimo laga soo bilaabo ilaa iyo 11kii maanta. Marka waxaa laleeyahay iyaguna dagaallo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Militariga wadanka Ruushka ayaa iyagana duqeymo culus ku haya dhinaca iyo militariga wadanka Ukraine. Waa hagaag. Dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna sheekooyin kale cajiiba sheegayso. Waxay leedahay diyaar waxaan u nahay inaan dagaalka sii wadno oon weliba Ukraine cagta marino. Waa hagaag, qodobkan aan u galno. Marka wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ukraine baa waxay leedahay, waan u imaan doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo Xi Jinping iyo kulamadooda waan u imaan doonaa, laakiin qodobkan aan ka hormarinayaa.
Marka waxay leedahay 600 oo kilomitr ayaan kala wareegnay tan iyo bilowgii 2026-ka militariga wadanka Ruushka. Yaa saas leh? Militariga wadanka Ukraine ba waxay leeyihiin sanadkan hadda aan ku jirno oo bishiisi lixaad aan ku jirno, 600 oo kilomitr oo dowladda wadanka Ruushka ay ka qabsatay Ukraine ayay Ukraine dib ula wareegtay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Ukraine ayaa sheegaya. Marka taas macnaheedu waxay tahay bil kasta ciidanka militariga wadanka Ruushka 100 kilomitr in lagala wareegaya. Laakiin warkaasi ma dhaba oo in ciidanka militariga wadanka Ukraine 600 oo kilomitr ay dib ugu qabsadeen militariga wadanka Ruushka? Waxaa laleeyahay warkaasi timir lafa ku jirta ayuu u muuqda oo ma saxna sida laleeyahay. Laakiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ukraine waxay leeyihiin warkaasi waa dhab. Ukraine marka waxay isticmaalaysaa ciidamo, waxay isticmaalaysaa oo robotyo ah ayay isticmaalaysaa, kuwaasoo taangiye iyo hub caadiya wato iyo diyaarado drones. Laakiin ciidanka caadiga ahaayee rigliga ahaayee furimaha dagaalka joogi jiray aad ayuu u yaraaday, sida ay warinayaan wakaaladaha wararka ee dowladda wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto guud ahaan kuwa reer galbeedka. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u culus tahay dhan walba marka la eego. Militariga wadanka Ruushkana iyaguna dagaalka ay aad u sii dardargeliyeen. Weliba militariga wadanka Ruushka waxay warinayaan maanta oo keliya inay qabsadeen ilaa iyo 15 kilomitr inay kala wareegeen militariga wadanka Ukraine. Ninka la yidhaahdo Andriy Morochko ninka la yidhaahdo ayaa warkaasi sheegaya, oo ah markaas sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka la yidhaahdo Ruushka. Waxa uu sheegayaa dagaal culus inay qaadeen oo ay ku jibiyeen ciidanka wadanka Ukraine, isla markaana 15 kilomitr hor leh inay qabsadeen furunta militariga. Sidaas ayuu sheegay wakaaladda wararka la yidhaahdo TASS ayuu warkaa u sheegay. Waxa uu sheegay cadowga inay ka qoomameynayaan, khasaare culusna ay wajaheen. Waxa uu leeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuu leeyahay dhowr goobood ayay ciidanka militariga wadanka Ruushku horumar ka sameeyeen, laakiin labada dhinacba guul ayay kala sheeganayaan oo ilaa iyo hadda midkay runtiisa tahay ilaa hadda lama garan karo. Marka sidoo kaleeto militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna sheeko cajiiba sheegaya. Waxay leeyihiin, aan irahdo militariga wadanka Ruushka waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay oo keliya waxay leeyihiin waxaan dilnay bay leeyihiin ilaa iyo 9300 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ukraine ayaanu ku dilnay, ayay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Marka yacni 9300 askarina waa dilnay bay leeyihiin, dhul aad u badanna waa la wareegnay oo gacantaan ku dhignay. Weliba inta badan askartan waxaa lagu dilay, sida la leeyahay, dagaalka ka soconaya bariga wadanka Ukraine ayaa lagu laayay. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya qaabkay u dileen bay sheegayaan. Marka laakiin guud ahaan tirada waxaa la leeyahay lagu dilay dagaalkaasay 9355 askari weeye, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. 102,225 askari meel ayaa lagu dilay, siday leeyihiin, halkaas oo ku taala mid ka mid ah furmaha lagu dagaalamayo wadanka Ukraine. Marka arrintaas ayay iyaguna warinayaan. 3100na meel ayaa lagu dilay, 75 meel ayaa lagu dilay, 45 meel ayaa lagu dilay, siday warinayaan wasaaradda, siday warinayso wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Marka alaa inta xaal dhan walba marka la eego, Ukraine dagaalkeeda weerweer weeye. Wahagaag, aanu nimaadno hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo maanta si yaable usoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Magaalada Pyongyang la yiraahdo ayaa lagu soo dhaweeyey markii ugu horeysay. Markii madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu soo gaaray caasimadda Kuuriyada Waqooyi, magaalada Pyongyang la yiraahdo, ayay warinayaan in markaas si weyn loo soo dhaweeyey oo halkaas uu u tegay, markaa uu ka hortagay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Waa la soo dhaweeyey, magaalada la soo geliyey. Tan iyo 2019-kii markii ugu horeysay ayuu Xi Jinping waxa uu booqanaya caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Waxyaabaha sida weyn looga hadlaya waxaa ka mid ah in nuclearka la kobciyo, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya, dagaalkii saddexaad ee adduunka la abaabulaya, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo laleeyahay sidii dowladda wadanka Iiraan loo taageeri lahaa ayaa qorshaha ku jira. Marka ma sahlana in madaxweynaha wadanka Shiinaha, inkastoo 100 iyo 1400 oo xuduuda ay wadaagaan Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Shiinaha, haddana ma sahlana in madaxweynaha wadanka Shiinaha booqashadan degdega ah uu ku tago, weliba isagoo beri lasoo dhaafay qaabilay labada madaxweyne ee wadamadooda dunidu hadda uga xooga badan yihiin. Marka wixii kusoo kordhay iyo goobihii la geeyo iyo wacdaraha dhaca waynu isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, Bakistan toddoba qof ayaa ku dhimatay, dad intaasi ka badana way ku dhaawacmeen gudaha wadanka Bakistan ka gadaal markii dad dibadbaxyaal ah oo si weyn ugu caraysan militariga wadanka Bakistan in dhaqamadoodu ay markaasi banaanbax sameeyeen. Ciidanka booliiska Ayaana weerar culus qaaday. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay Bakistan way gelgelinaysaa. Maalmihii u dambeeyeyba militariga waddanka Bakistan iyo xukuumadda dabadhelifka ah ee calmaaniga ay hadda ka talinaysa waddanka Bakistan iskuma wanaagsanayn. Marka dadkan waxay dibadbaxan waxay kasoo horjeedaan, sida laleeyahay, habkay u dhaqmayso xukuumadda waddanka Bakistan ayay kasoo horjeedaan. Marka waan arki doonaa wixii kusoo kordho, waana laga yaabaa mararka qaar in si weyn loo shidayo. Weerarkaana waxa uu ka dhacay gobolka Kashmiir la yidhaahdo ee ay haysto dowladda waddanka Bakistan. Kashmiir labaa loo qeybiyey, dhinacna dowladda Hindiya haysata, dhinacna waddanka Bakistan ayaa haysata. Marka dadka Kashmiir halkaasi ku nool ayaa dibadbaxaasi sameeyey. Toddoba qof ayay dileen ciidanka militariga iyo booliska isugu jira waddanka Bakistan. Waagaag dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda, marka dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Pakistan waa saddex dowladood oo dabcan marka caalamul islaami la yiraahdo kuwa maanta joogo foolaad u aweeye. Laakiin taa macnaheeda maaha inay islaam gargaarayaan. Adduunka waxay ugu neceb yihiin qof laa ilaha illa Allah ugu neceb yihiin. Marka laakiin iyadoo maalmihii ugu dambeeyey soo baxaysay in Israa'iil isku diyaarinayso weerar ka dhana wadamada Turkiga iyo haddii labakuurooye wadanka la yiraahdo Masar, hadda marka maadaama dagaal uu qaraxay, Masar maxaa xalkeeda u yahay? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegayaa Masar inay diyaar u tahay dagaalkaasi inay gasho, laakiin ma Iiraan bay taageeraysaa, ma Israa'iil bay taageeraysaa, midna ma sheegin. Waxa uu yidhi Masar militarigeeda dhaqdhaqaaq culus ayay wadaan. Wuxuun u jeedaa marka dabcan ninka hadda Masar maamulayo, Cabdulfataax Siisi la yidhahdo, waa taqaanaa, ashaydaan akbar ayaa la yidhaahdaa. Marka nin hadda maanta Iiraan iyo caawinaanteed wax kale iska daa. Marka dhaqdhaqaaga militariga wadanka Masar wadaan waxay ku saabsan tahay, sida laleeyahay, inay magaalada Gaza cadaab sii cadaabaan oo Israa'iil usii cadaabaan. Maxaa yeelay dagaalka magaalada Gaza dib inuu u bilowda waxaa laleeyahay isha baalkeeda waaye, maxaa yeelay maalin alla keena duqeymo ayaa ku socota. Laakiin dowladda wadanka Turkiga iyo Bakistan waxaa laleeyahay, inkastoo labadooduba ay yihiin wadamada jawaasiista ee cadowga u shaqeeya, haddana iyaguna waxaa laleeyahay weerarkan hadda Iiraan lagu qaaday aad bay uga caraysan yihiin oo kuma faraxsan. Maxaa yeelay dagaalkaas hadduu sii socdo oo xaaladda sii adkaato, waxaa laleeyahay dhibaato kale ayaa dhici karta. Laakiin waxaan dhageystay nin falanqeeyo ah oo mid ka mid ah warbaahinta Carabta ka hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalka hadda dib usoo cusboonaaday buu leeyahay ee xogaga shuftada ay wadaan, Iiraan inay guulaysato ayay wadamada Carabta iyo caalamul islaami dani ugu jirtaa buu. Maxaa yeelay wuu yidhi, haddii laa qadar Allah oo Ilaahay nooma kasee, hadday Iiraan jabto, wuxuu yidhi, 90 milyan oo qaxooti ah ayaa soo galay yidhi wadamada Khaliijka oo aan baryan ahayn. Maxaa yeelay wadan kasta oo ku yaala Khaliijka waxaa ku yaala gobollo ay ku nool yihiin dad Shiica ah. Marka ma ogolaan doonaan dadkaasoo dibadda lagu celinayo, la silcinaya, lagu silcinaya, ma ogolaan doonaan. Marka waxay leeyihiin wadamada Carabtu hadday damiir leeyihiin, hadday dad yihiin, waa inay taageeraan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ima muuqato inay taageerayaan. Waxaa kaloo uu leeyahay Imaaraadka Carabta iyo horta iyagu way bas diyaareen waa hore, laakiin wadamo kale ayaa iyaguna culays wajihi doona. Turkiga horaan idinku sheegay wuxuu isku diyaariyey waa intaan la qaadin dagaalkii, wuxuu ahaa 40-ka maalin ka hor oo la islahaa Iiraan waa la buuran doonaa, haaf ka mid a dhulka wadanka Iiraan inuu isku ballaariyo uu qabsado si qaxootiga reer Iiraan halkaas ay isaga dejiyaan. Laakiin laa qadar Allah, Iiraan banaankaas ay martay, awooddeeday ku raaxaysanaysaa. Marka waxaa laleeyahay haddii maalmaha soo socdo dagaalku sii kulaado, lama garanayo wax la samayn karo. Laakiin Turkiga iyo Masar iyo Bakistan iyo Turkiga horta xogaa go-aan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay go-aamo culus ay qaataan, inkastoo weli labadoodaba safaaradahooda waa Israa'iil, safaaradahay furan yihiin oo si caadi u jecel yihiin oo Maraykanku ku leeyahay uma dhowaan kartaan, xiriirkeedana ma gooyin kartaan, ilaan waxaan caalamu islaami maanta maamulaya oo dhan waa jawaasiis. Ilah baan kugu dhaarshay, fiiri, dal kastoo Iiraan maanta looga duulaya caalamu islaami buu ku yaalaa: Soomaaliya, Azerbaijan, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya, waxaas oo dhan waa dalalkii muslimiinta weeye. Waa laga duulayaa, waddan kale muslima lagu duulayaa, raallina waa laga yahay. Marka dee waxay ku tusaysaa, war hadday madaxdan hata jawaasiista ah ay kheerlaawyaal noqdeen, maxaa dadkii shacabka ahaa iyo culmadii iyo dadka kale damiirkii ka qaaday? Wax oo dhan ba hoosta ka shaabadaysan ilaa man raxima rabbi. Marka ha loo duceey. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha iyagu durbaba hadda dagaalka maadaama uu bilowday sheeday ka taagan yihiin. Iiraan waxaa la warinaya inay soo gaareen barnaamijyo badan oo nidaamyada difaaca inay soo gaareen ayaa la warinayaa. Marka aad iyo aad bay Iiraan waa hore isku diyaarisay. Waxaana laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu iyo Kuuriyada Waqooyi taageeradoodii barti ayay kasii wadi doonaan, inkastoo dowladda wadanka Maraykanka aad loogaga digayo dagaalka in la isku daayo xogaga shuftada ah ee burcadda ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maxaa yeelay haddii hadda dagaalkaas Maraykan weliba Wadamo badan oo Carbeed ba waxay leeyihiin, war haddii ay balaaye aan la ishuraynin, Israa'iil iyo Iiraan aynu isku fiirsano, Iiraan iyo xulufadeeda iyo Israa'iil aynu isku fiirsano meel ay wax kala gaaraan. Marka laakiin Maraykanku taasi ma ogola. Sababtan waxaa ogyahay in la diiranayo oo la fiiganayo ayuu ogyahay maleeshiyaadka burcadda ah. Marka haddii dowladda waddanka Maraykanka dagaalka si toosa u gashana, haddee caano la isku lisamaaye, dharbaxo adag ayaa la isnuujiin doonaa, caano qadhaar ayaa la isu lasi doonaa. Marka jawaab adag ayaana ku socota. Ilaa iyo haddana saldhigyo badan oo militariga burcadda ay leeyihiin oo Ramat David saldhigga la yirahdo ka mid yahay ayaa dukum daakum laga dhigay. Ciidamada Israa'iiliyiinta hadda waddanka Iiraan weeraraya waxay ka duulayaan, sida la leeyahay, waddanka la yirahdo Urdun iyo Ciraaq oo masaakiina, Azerbaijan, waxay ka duulayaan Imaaraadka Carabta. Intaasay ka duulayaan diyaaradaha maleeshiyaadka duulaanka ah. Marka Iiraan waxaase ma mooga, sheedda ayay kala socotaa. Marka waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo wixii ku soo kordhay. Laakiin ayaan daro weeye in wadamadii muslimiinta laga duminayo waddan kaloo muslima oon weliba la qarinayn oo laleeyahay haddaan hebel dilo, maalinta ku xigtana adaan ku dilayaa, maalinta adigaan ku dilana kaabaan dilaya laleeyahay, oo aan la isu qarinayn, iyagiina cadowgooda aana mac u liseeyaan. Marka falacnatullaahi calayhim. Sideeda banaanba munaafiqiin kheer ma leh meel walbo ay joogaan. Ilaahay baa yidhi sababta Ilaahay fi daraki alasfali, naarta dabaq ugu hoosey u geenayaba waa gunnimada iyo wuxuushnimada weeye, ilaaba wajiilaynta. Marka walaalkaasi maraysa saaxiibadayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shargareeya muuqaalka, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibtay. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.